Waxba kama jiraan baan umalaya xajka.
Niyo Ilaahay ka cabso. Niyo horta gartu, niyo Isaaqow gartu, niyo niman fiican baad ahaan jirteen, maxay ku dhacay?
Waxaad maqli jiraa, eeg eeg eeg, dhegeyso, waxaad maqli jiraa ku sheegay Dabcasaro, inkastoo durdur iyo dabaal la geliyo doofaar abadkiiba daahiro. Hadda waxa weeye Xaji Xasano, inkastaad xaj soo gashid, meel walba soo gashid, weligaa kii Daarood baa tahay wallah. Wax kasta samee ya, weligaa daahiri maysid. Marka hadda waxaad ogaataa, weliba waa ku arkaayo, dhiiggii waa ku dhaqaaqayo marka laguu soo diro, maxaa ku dhahdaa, ilmaadeeradaayoo la xasuuqayo, la xidhayo, la dilayo, dee dhiiggaa ku dhaqaaqayo oo ku fahmaya.
Oo maxaad u xasuuqaysaan?
Anigaba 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 ina yar baa iga dhimanaya.
Oo maxaa u xasuuqaysaan? Waabaad qiranaysaan, waabaad qiranaysaan, waabaad qiranaysaan. Maxaa u xasuuqaysaan ilmadeeraday?
Waaryaa, waaryaa, adaa dalbaday, anigu ma dalbanin, anigu ma dalbanin, ninka dalbaday aniga maaha.
Maxaa u xasuuqaysaan? Maxaa u laynaysaa? Maxaad u xiraysaan? Adaa qirtay Hargeysa, Burco, Berbera, meel kastaad ku xiraysaan. Maatadii baad xiraysaan. Maxaa u xiraysaan?
Waar aniga ninka dalbaday maaha, adaa dalbaday.
Maxaa u xasuuqaysaan?
Weliba waxaan kuu sheegaya dadka aag, annagu xitaa waxaan kuu sheegaynaa Dhulbahantaha aanu dhalnay ee jooga xitaa Laascaanood waanu ka ilaalinaa hubka. Waxaanu la dagaalanaa ka qoriga sitaa, ka qoriga sitaa lala dagaalamaya. Eeg, waxa BM noo yaalla waa adiga arkay, waxa hub noo yaalla waa adiga arkay. Haddii lagu garaaco dee waxaan ku leeyahay lama arkayo. Marka dadka iyagii baa ku jire, annagu waxaan leenahay mataqaanaa ka qoriga la ordayow waa adeero, waan isu keennaalnaa shiishka. Weli mataqaanaa waxaa loo soo qorsheeyey dadka, ma garanaysaa, shiishka yaqaana ee toorbiinka madaxa ka toogaa layidhi. Haddaad ku aragti isagoo qori gacanta ku haya, yuu dhulka ula dhicin. Waa adiga arkay dhaawiciinii in la keenay Xamar, uu lahaa haa wallaahi bilaa wadda iga dhufte walaalahay, maxaan kula dhulka lamay dhicin. Waa run. Ha, maxaad ula soo cararaysa? Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Soo maaha inaad dagaal soo geshid? Ha adeer, haddaba waa kaasa ka shub haddaba, adaa dee doon soo doontaye, dee ka xaabxaabi. Waxaad tiri na colaad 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 naas, colaad baa naas luluuga leh. Waayo haddaba aanu wada jaqna colaaddii naaskeedii waynu haynaa. Wuxuu ku yidhi eeg dagaal, waxaan maqli jiray soo hadda maalin dhooto hees baa loo tiriyey garaadka guud. Waxaa la yidhi waxaad tahay ninkii reerka u soo dhaamiyey ee awrkii uu ku soo dhaamiyey ka lumay. Bal ka warran, maxay tahay waxaas? Adigoo reer dhalow haraad haya aad ma garanaysaa oo ay ku sugayaan, awrkii intaad kaxaysay aad ee kaa soo lumay, ka waran. Hadda reer dhan oo Dhulbahanto ah dikub daakub buu ka dhigay. Waxay noqdeen wax saa qaxooti meel walba u rafaadsan, wax dagaal ku jira, colaad buu u dhex dhigay dad walaa ku wada joogeen. Isaga kuwiisii ma joogaan, carruurtiisi isagu ma joogtaa, waa maya. Markaa muxuu markaa ugu dhawaaqay dagaal haddii carruurtiisi joogto? Kuma dhawaaqay gala dagaalka. Wuxuu haddaad karti weliba haddaad caqli leedahay, waxaad og tahay waxa ku hor jooga Gooja Caddaa askartii iyo joogaan Tukaraq. Anigu haddaan markaa isaga ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa war heedha Somaliland, nabad baanu doonaynaa, bal aanu wax idinla qaybsanne, haddaba bal wax noo ogolaada. Taasi waa raganimo. Markuu ninku yidhaahdo war wax waan ogolahaye, haddaba aanu wax idinla qaybsanne, wax noo ogolaada, taasi waa raganimo. Laakiin maxay ka noqotay? Way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Maanta waxaa u soo socotaa ku dhegeysahay dee u kaadi hadda.
Oo adigu maxaa kuu diiday caqligaas Dhulbaantaad u sheegaysa? Maxaa kuu diiday inaad Soomaali wax la qabsatid oo Soomaali la midowdid?
Waar anigu maba raba dee Soomaaliniyow, mar halan ka imi. Wuxuu idhi bari dagaal la hadago laba goor, isagaa isdagay. Maalintaa kuu keenaya calanka aan lahaa Soomaali noo geeya, uu lahaa ninka hadda lihi gala dagaalka, awowgii waa ninkii lahaa waar aynu umul saarno, yaa aynu umul saarno, mataqaanaa umulsaarka, yacni bal in yar aynu dowlad noqonno. Maasaan maya maya maya, Soomaali baan doonaynaa. Dee waa taa Soomaalinimadaa doonayna, ta naga waxa naga raacay waad ogta.
Laa yaa garaad baa tirahdeen.
Awowga awowga awowga
Dee wiilkii sidaa maanta idinku yidhi laa yaa Isaaq, laa yaa Isaaq, laa yaa Isaaq.
dee anaguna maanta anaguna dee maanta waa eeg, anaguna taana maanta mataqaanaa eeg, waa laa ya Daarood, laa ya Daarood weer maanta taasaa socota.
Wiilkiisi baa yidhi ku khudbeeyey laa yaa Isaaq.
Ee haddaba waxaad xejisaa cabaadka joojiya oo ma garanaysaa rag noqda. Ila waxaa la yidhi moogtahay haddii la dhimanayo dareerka waa la iska duwaa. Telefon baa kusoo dhacay, may maqlaysaa? War telefon baa kusoo dhacay malaya, telefon baa kusoo dhacay haddana wuu ku qalalay ya wallahi. Waa telefon baa kugu soo dhacdhacaya dee.
Haye,
Ha, telefon baa kugu soo dhacay. Waxa kula eeg Dabcasarow, waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi war waad dhimanaysaaye dareerka iska du.
soo dhawow.
War Sheekh Dabcasar, oo maxay sheekadani ahayd? Barnaamijkii comedy saakhir baa ka dhigteen.
Waayahay, waa bal ninkan Daarood dhegeyso, bal soo dhawow.
Ninkan maxaa ninkan beenta iyo comediga akhriyaya ayaad ummaddii ku sii daysay, ummaddii ma soo qabanaysid.
Ha, war waa ninkii.
Marka waxaan u maleeyey barnaamijkaagii inaa u bedeshay, maxaa la dhihi jiray, Daily Oprah iyo showgii, maxaa la dhihi jiray, Late Night David Letterman iyo yacni barnaamijka.
Maad caytamaysaa? Maxay baad la soo fushay meesha? Maxay baad la soo fushay meesha?
Waryaa, waryaa, been iyo bala akhriyaysa maanta dhan lagu dhegeysan.
Maxay baad la soo fushay inaan caytano? Hooyadaa was iyo aabbaha was baad doonaysaa?
Mute gal. Maya, mute gal, maanta dhan baa hadlaysa, bal mute gal.
Ma taasaad doonaysaa?
War ku caayi maayo, mute gal niyo, mute gal.
Hayo, haddaba si wanaagsan oo magaranaysaa dadku kuu maqlaan oo wax caqli ku jiro ku hadal.
Ha, maya sheekhan, waaya, aamus, mute gal, maanta dhan baa hadlaysa.
Ha,
Okay,
Okay
waxaan kuu sheegay
labadiinaba si sharaf lagu hadla.
sheekh,
Labadiinaba si sharaf lagu hadla.
anigu ma oran aniga hadda xitaa intaan kula hadlayay dabcasan dhegeyso, intaan kula hadlayay miyaan caytamay?
maya, anaa hadlaya. Isagu
Miyaan caytamay mise
bal waaya, dhegeyso horta.
May, cay lama ogola, cay lama ogola.
maan caytamin? Sooma haddaba u sheeg haddaba dadka, waxaad tidhahdaa qof waliba wuxuu la yimaadaa shirka siduu guriga hooyadii aabbihii lagu soo koriyey.
Haay, bal
Taasaan u sheegaya haddaba.
Waay, sax, cadaalad.
okay, waaya, mute gal hadda baan hadle si haddaba. Okay, Dabcasarow, maya, anu ma caytamo yaa akhi, waa taqaananiyo nin maxaan qof oo diin iyo akhlaaq leh waa taqaanaaniya.
Ha caytami, shiikow.
Maxaa markii ugu horreeya meeshaada ka hadlo maaha. Laakiin ninkani wuxuu nagu faafiyey been. Waxa waa taqaanaa adigu sheekhow Musaylam Alkadaab. TikToka nin waxaa jira la yidhahdo Ciise Qalanjo, Musaylam Alkadaab ayuu markhaanti ka dhiganayay. Kow waxaan ka bilaabayaa, wuxuu yidhi Garow waan tegaynaa. Garow muxuu tagaa? Tukaraqduu joogay baa lugta la mariyey isaga iyo ciidankiisii. Maanta xabad kama joogto Tukaraq, giddi lugta la wada mariyey, meel alla meelay ka baxeen lama arag. Wuxuu kaloo ka hadlay
Oo adigu ma ku faraxsan tahay lugta in la mariyo dad Soomaaliyeed oo muslimiin?
Ha, waayo dhul aan dhulkoodii ahayn bay yimaadeen, dhul aan dhulkoodii ahayn ayay joogaan.
May, nabadoon noqo. May, nabadoon noqo. Muslimka Allah kala qaboojiye.
Sug, Dabcasano isaga waa sii daysa, suga,
Waa dhegeysanaya hadhow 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 iyo hadal laga keeni. Waan u aamusan hadhow, ha dhamaysto hadalkiisa.
aamus.
Waay, muslimka Allah kala qaboojiye, ku soco.
War hadalkayga dhamaysta, ukaada. Ukaado, ukaado, Sheekh Dabcasano, meesha muslim ma jooge, meeshan waxa weeye wax kale, arrimo kale laga hadlayaa. Arrinta kale uu beenta ka sheegay waxa weeye, maanta qof kasta mobile buu gacanta ku haystaa. Waa ognahay jabkii iyo halaagii Laascaanood ka raacay. Wuxuu ku leeyahay intuu saacad xun oo siikiya soo saaray waxbaan haystaa. Iyaga wixii laga qabsaday waa itus iyo taabsii, ummadda meel kastay ku jirtaa. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodii, dumarkoodii Burco ooyey, meel kasta lasoo waxay.
Miyaad ku faraxsan tahay muslimiin dhimatay oo dhaawaca oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Burco ay ooyeen?
Marka
Miyaad ku faraxsan tahay adigoo ah wiil Soomaaliyeed oo muslim oo af Carabiga iyo Qur'aanka iyo sunnadii fahmayay? Miyaad ku faraxsan tahay?
Maya, anuu hooyooyin kama hadlay, anuu waxaan ka hadlay dad muctadi, diin alislaam la yidhaahdo muctadiin, dad dhul.
Dadkaas Soomaaliyeed waa askar, waa dad qabiil lagu soo khalday. Ka soo qaad inay dhintaan, Soomaali isku dhimato, miyaad ku faraxsan tahay?
Okay, bal u kaadii Dabcasarow, ninkani beenta uu sheegay wuxuu yidhi waa gobonnimo dagaalanaynaa. Gobonnimo dagaalamaynaa waa hadalkii garaadkii Daraawiishta. Iyagu waa gunnimo dagaalameen, dhakhtarro, masaajido ayay madaafiic la dhaceen. Sheekhow, waxa ummadda dhan daawatay, anigu wixiisa beenta iyo balaayada ma jecli, laakiin runtaa sheegayaa. Inta lasoo qabtay ayaa Habar Jeclo loo keenay dhaawacoodii, waa arkaynay. Intay Dhulbahantu soo mataqaanaa daweeyeen ayay u keeneen. Odaygii sheekhii Dhulbahanto, maxaa leedaha, Habar Jeclo hadlaayey, waa maqlaynay wuxuu ku hadlaayey. Waa xaqaa'iq waxaasoo dhan. Anigu sidiisa been iyo khuraafaad ma sheegayo. Inta loo soo qabtay ayaa loo keenay. Maca ina aniga haddaad i weydiisid as a person, ma ahayn in loo geeyo, loo dhiibo. Isaguna wuxuu ku leeyahay waxbaanu xorannay. Muxuu qafaalanayaa? Dadkii buu gawaarida kala degayaa inuu gun yahay. Dadkii reer miyigiibuu mataqaanaa xoolahoodii dhacayaa. Dadkii magaalada la deganaa ayuu sumaynayaa. Hargeysa dad bay ku sameeyeen, naagihii ay qabeen bay dilayaan. Yacni waa akhbath alkhabaa'ith. Dad ka gunsan Soomaali kamay dhalan.
May, qabiilkaa caayi.
Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaa
Ragga dagaalamaya ka hadal.
ma war garaadkii dhammaa,
Ragga dagaalamaya, ragga dagaalamaya ka hadal.
garaadkii ayuu ku aflagaadoonaya. Nacam, garaadku iclaan alxarb waa samayn karaa. Alrasuul calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la dhihi jiray addaxuuka alqataal. Markii dhulkiisa iyo dadkiisa lagu soo hodiyey, garaadka waxa loo doortaa waa inuu geesi yahay, waa inuu halgamaa. Hadduu ku yidhaahdo daga gala dhulkiina difaaca, halkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ku oran jiray dagaalka hala galo, ayuu garaadku taagan yahay. Marka garaadku
Laakiin muslimiintu hadday dagaalamaan, rasuulkeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ka la dilay iyo ka wax la dilay bay naarta gelaya.
waa mujaahid, waa muctadi, waa muctadi. Man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Dhulkoodii iyo iyagu dhul kuma duulinay. Anigu maanta Hargeysa ma aadin, anigu Gibile ma aadina. Marka garaadku waxa weeye waa qima, waxa weeye wuxuu taagan yahay halkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addaxuuk alqataal. Marba waa meel bay taagan tahay. Garaad nabad iyo balaaye iyo waxaan loo jeedin ka shaqeeya ma aha wax. Garaadnimada Daraawiishtu waxay ku baxdaa geesinimada. Ninkani wuxuu ku qaatay garaadnimada abban canjad abban cankaabir.
Waa halgankii iyo daraawishnimadii iyo taariikhdii dheereed. Marka ma wuxuu rabay inuu yidhaahdo isdhiib? Marka garaadka ayuu dhowr goor ku soo celceliyey. Marka garaadku waa ku saxsan yahay inuu yidhaahdo maaragtay dadka dagaalama. Waxa kaloo aan la yaaba ay haddana mataqaanaa.
War haddaba waa hagaaga, aamu haddaba
Oo yaa lala dagaalamay?
Waa sugda.
Waxaa lala dagaalamay Mahad Cambaashe,
Aan u jawaabe haddaba dabcasano, iga aamusi aan u
War sug, maanta dhan ma hadlaysa. Ukaadi,
Mahad
jawaabe, iga
ukaadi,
Cambaashe lala diriray,
aamusi, iga aamusi aan u jawaabe haddaba.
ukaadi, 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 one minute, 2 minute waa kusiinaya. Ukaadi, ukaadi, waa kusiinaya.
ku dhintay guul wade, sargaalkii ugu sarreeya ku dhintay waa nin
Dee soo qof haddaba waaye.
Ukaadi, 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 ukaadi sheekhow,
Dhulbaanto, Jaamac Siyaad baana leynayay.
ukaadi sheekhow. Wuxuu kaloo ka sheegay ciidamadii mujaahidiintii Majeerteen oo intay Mudug ka yimaadeen all the way from Gaalkacyo ilaa Laascaanood dhex tegey, oo Laascaanood dhex tegey, oo garaadkoodii Laascaanood dhex joogo oo Laascaanood ka hadlayo. Waa nimanka jabka ugu weyn u geystay, waa nimanka jabiyey oo meel kasta ka saaray.
Mahad Cambaashe.
Okaadi sheekhow, kibistana iyagaa Burco iyo Hargeysa ka keenayey, iyagaa ka kibis badan kibista Majeerteenka. Kibistooda ma arkaan, matan Majeerteenkaa la arkaa. Iyagu waxay kibis iyo iyagoo isku sheegayay qaran.
Haddaba waa hagaaga, haddaba soo qofi hadalka anaa haddaba jawaabe.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, one minute.
Ha,
Iyagoo intaa sheeganaya inay yihiin mataqaanaa, iyagoo intaa sheeganaya inay qaran yihiin bay kibis iyo balaayo dhan soo samaynayeen. Waa la arkay wixii loogu tegey meelihii laga qabsaday sheekhow.
Haddaba bahaga, haddaba ii aamu, ii aamu dabcasano, ninkaa wuxuu yidhi mataqaana, dhegeyso, aam u kaadi ablaam.
Sug, sug, waryaa, sug.
Haddaba olow waxaan weydiinayaa, egeeg, wuxuu yidhi ninkaasi wuu jahaadaya buu yidhi. May maqlaysaa? Ninkaa garaadka ah, eeg dabcasano, wuxuu yidhi wuu jahaadayaa buu yidhi. Eeg, eeg, hadalku wuu kaa gogo'ayaa dabcasano, I don't know waxay tahay, wuu kaa gogo'ayaa hadalka. War xaggayga ma lay maqlayaa?
Ha, adiga waa la maqlaa, aniga may maqashaa?
Ha, adigu waa ku maqlay. Dabcasano ma maqlaysaa adigu isaga?
Dabcasar buu ka gogaya.
Ha
Dabcasar buu ka gogo'aya. Ha, okay.
ha.
Haddaba eeg dabcasano, dhegeyso. Garaadku markuu soo gelayay waddanka uu hubka watay, uu maxaan ku idhahdaaye uu ku tukaday sijaayadii calanka buluugga, waxaad lay weydiiyaa garaadkaasi salaadaa uu tukanayay masalli fardi salaatil calan buluug bay ahayd mise Ilaahay baa loo tukanayay? Yaa anuu taasaa lay weydiiyo. Eeg hadda, u kaadiyo, u kaadi haye, u kaadi haye, u kaadi, haqaylina, u kaadi dhahay.
Ha, taa waa ma dhamaysa.
Waxaan ku sheegaya waxa qofka moogta runtaa la taabsiiyay. Marka haddaba adigoo calankaa buluuggaa la soo galay oo aan ku ixtiraamay oo aan dadkaa aad maanta ma garanaysaa aad wax wada leedihiin ee kula degan ee muslimka ah, bal waxay yidhahdeen waxaan doonaya inaan wada hadalna oo shirnee, u ogolow. Waa lagu ogolaaday. Adigoogaa sidaad u dabaaldegaysa kumaan diidin. Waanaynu wada hadalno, hadli mayno. Waanaynu wax wada hadalno, hadli mayno. Waxaa ku xigtay gala dagaalka. Waa hagaage, gala dagaalka. Adeeroy, haddaba aday caana kaaga qubanayaan, ninkay caana uga qubanayaan aniga maaha.
Hadda diyaar ma u tihiin wada hadal?
May, hadda anagu naaskii colaadaanu aanu ku faa'iidnabe waa ku sidee? Naaskii colaadda hadda wuxuu noqday malab. Naaskii colaadda annaga hadda malab buu noo noqday. Waxaan ku leeyahay waanu qanimaysanay, maxaan ku idhahdaa ee istireex baan hadda u dhimanaynaaba, caan baanu noqonay. Waxaanu ogaanayba ictiraafkuba halkaasuu ka dhow yahay. Yaa naaskaa colaadda ah ictiraafkuba halkaasuu ka dhow yahay niyow, oo waayo waxaanu aragnaaba.
Ilaahay wuxuu yidhi wasulxu khayr, heshiiska iyo nabadda iyo walaalnimada iyo isjacaylka ayaa fiican.
Waar annagu oo imisaan waryaha dabcsanow nimankan ma taqaanaa marka ilaa intayna la joogeen, war waxaanu siinaynaa cashuurtayada, garaadadooda doolarka waxaa loogu soo diray telefoonadooda.
Colaad
War ilmaada reyaal isdejiya, war ilmaada waanu laaluushi jirnay. Laascaanood lagama qaxin. Waxaa lagu dacaynan jiray social media idoorka baad baanu ka qaadnaa. War adeer, baad maaha, waanu ku maslaxaynaa, nagama xoog badin, wanaag baanu kula rabnaa. Laakiin maanta anigu waxaan ogaaday
lacagta Soomaaliya Yurub laga keeni jiray.
xaggee ka tahay? Ma Yurub? Ordo Yurub, ordo Yurub haddaa ku siiso, ordo u taga, waxaa tahdaa waxaan hay Khaatuma Yurub bay si lacag sii haddii ku siinayso.
Iminka waa la goostay, waa la goostay baa la yidhi. Iminka NGO baa wax lagu cuni jiray, waa la goostay baa la iminka meel wax laga soo qaato lama yeelay.
Hay, u kaadi. Annaga eeg, annaga cashuurtayadii eeg, dekedda, airportka, maxaan ku rahdaa, xadadkii, Maxaa ku rahdaa, wax xoolaha yagii, kalluunka, war lacagta soo baxda xitaa bee kuma sheegaya. Ceelasha laga qoday waa arkaysa. Wasiirkii Dhulbahantahaas wuu hadlayey, wuxuu yidhi waxaanu ka qodnay 47 ceel ayaanu ka qodnay dhulka Dhulbahanta, wallaan laga qodin dhulka Isaaqa. Annaga haddaan nahay Isaaq ama dadka kale Somaliland degan, haraad bay u baktiyayaan, haraad ayay u baktiyayaan.
Okay, waaya. Okay, waaya. Eraygaas haddaan ka qaado.
Kowde eeg, dhegeystahay, u kaadi tahay haddama dee inaad hadamay ha
Maxaa fiiri, adaan kula jira, adaan kula jira, maya, adaan kula jira, sugadi, adaan kula jira, sug, adaan kula jira, sug. Maxaad u dhihi weydeen?
Maya, daha soo kufiya sheekhu, ha hadla, iska dhaaf, ha dhamaysteen.
Walaalkayo, walaalkayo, maxaad u dhihi weydeen Dhulbahantow annagaa idinkaga fiican ma jeerteen? Intaasoo ceel baan idiin dhisnay, waddooyin baan idiin dhisnay, iskuullaan idiin dhisnay, jaamacadaan idiin dhisnay, isbitaallaan idiin dhisnay, lacag mushaar baan idiin qornay, shaqaalaan idiin samaynay, deegaankiinni baan horumarin gaarsiinay, waxqabad idiin qabannay. Maxaad u oran weydeen haddaad run sheegsaan? Kow, midda labaad, ma jeerteen shalay ayagaa haystay.
Dahay u kaadi hay horta dhamaysta casro.
Ukaada ku dhameeye, ukaada. Shalay ayagaa haystay 15 sano ka hor. Wiilal Dhulbaanta ah baa idin keenay meesha calanka taagtay, dhinacan baashay ka mid yihiin, horgalla ay Dhulbaanta u yaqaanaan. Maanta ayagaa iska saaray. Shalay ma jeerteen markii laga saaray 2007, markii laga saaray ma jeerteen hub ma garaacin, madaafiic ma garaacin, dad ma qeexin, colaad ma abuurin, dhulka kuma galgalan, tolbeelay daarooda ma oran saad ku haysaan, faqas ma oran, argagixisa ma oran, Dhulbaanta ma caayin, garaadkiisa ma caayin. Adeerka Cali, tartiib buu iska bax. Maxaa idiin diiday inaad baxdaan?
Okay, haddaba dhegeysahay. Haddaba way eeg, waxaad ogaataa annagoo intaasoo dhan idiin qabanay. Hadda hadalkii waad iga dhex gashay ninkaa, waxaan doonaya inaan u jawaabee. Eeg, waxaad ogaataa.
Soo dhowow. Maxaa idiin diiday inaad baxdaan oo dadka kasbataan intaad caayaysaan iyo faqash iyo qadaadweyn iyo Falastiin iyo
Hay, u kaada, hay hay, bal ii aamu haddaba markay ina hay ina ninkan markiisa waad ka aamustaana iga aamu.
soo dhowow,
Eeg, haddaba waxaad ogaataa annagoo intaasoo wanaagaan la rabnay, markaanu soo galnay magaalada sawir baanu ka qaadnay.
soo dhowow, soo dhowow.
Hadda waxaa la soo dhigayaa sawirkii ah before and after, soo garan maysa. Waxa weye
Hadda ka war, hadda samiinaa burburin, hadda maxaa u burburisay?
ma hadda waxaan u burburinay, iyagaa burburiya, managaa burburinay? Iyagaa yidhi naas eeg, colaad baa naas la shaqa leh.
Kulligiin waxaad ilaa hadda waxaad ku hadleediin waa shalay, waa xataa inantaa yaroo ood dhegaysataan shalay dumaashaday Laascaano dekan dekan Laascaano.